Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Zak Somali IT Lab. Videogan ama labkan EVE-NG lab waaye. Waxaan isugu arki doonaa farqiga u dhexeeya SSH iyo Telnet, anagoo capturing ku sameyn doona SSH packet iyo Telnet packet, arki doonana farqiga u dhexeeya iyo midka securesan. Hore waxaa usoo maqashay SSH inuu more secure yahay oo ka amni fiican yahay Telnetka, wuxuuna isticmaalaa port TCP 22, waana encryption, halka Telnetka uu yahay unsecure ama unencrypted, uuna isticmaalo port 23. Telnetka wuxuu taagan yahay Teletype network, waana very old protocol, lagumana isticmaalo production network. Marka always waxaa recommended ah in la isticmaalo SSH. Marka topologygana saa ujeedin, waxaa haysanaa router 1 iyo switch 1 iyo laba PC oo real ah, Windows 10 iyo Kali Linux. Kali Linux waxaa u isticmaali doonaa inaan ku sameyno capturing datada dhex maraysa networka, aan qabano SSH packetska iyo telnetka, then aan fiirino. Okay, anagoo isticmaali doona Wireshark. Wiresharkna waa packet analyzer software. DHCP na waxaa noo ah routerkan oo pool noogu abuuran yahay. Marka labadan PC waa inay si automatic u helaan IP addresskooda. Hadda asla aragno, aan tagno labada PC. Okay, hadda haddaan tagno VMware-ka, aan ku hormarno Windows 10-ka, aan dhahno CMD then ip config, waxaan arki karnaa inuu wato 192.168.10.4. Okay, Kali haddaa tagno asne, okay, terminalka alano IP address, waxaan arki karnaa inuu wato 10.3. Okay, haddaa tagno routerka, isla aragno show IP DHCP pool, poolkana noo abuuran oo lalahay network A, waxaana la baxshay laba IP address, total addresskana waa 254. Okay, marka aad tagno hadda labada PC, routerka wuxuu wataa 192.168.10.1. Aan ping garayna marka routerka. Okay, saa ujeediinba waa gaari karnaa, pingi waa shaqeynaa. Okay, intan aan ping garayno 192.168.10.1. Okay, saa ujeediinba reply waay. Okay, daadhan hadda computerka anagoo joogno, get mac v, aa ogaano mac addresska uu leeyahay computerkan. Wuxuu wataa 000C, waxaan u dambeeya F0, soo maa? Okay, hadda haddaan tagno switchka, aa dhahno show mac address table, maadaama uu ping sameeyey ama data u diray, show mac address table, waxaa arki kartiin inuu ku jiro. Okay, waa kan F0 u dambeyso, waa kan mac addresskan saddexda zero iyo c ku xigto waxaa iskale Windows 10 kan, saa ujeediinba. Okay, marka networkan hadda uu isku xiran yahay. Configuration waxaa ku sameyn doonaa SSH iyo Telnet. Hadda routerka tagno, routerka waxaa ku sameyn doonaa configuration SSH ah. Configure terminal, then username abuureynaa. Usernameka waxaa waaye Zak kasoo qaad, privilegekiisana waa admin, levelkan waa 15, secretka abuuri doonana waa 123, balse waa inaad isticmaashaa password ka adag 123 ama Cisco 123 oo kale. Waxaas wax ka adag inaad isticmaasho waa production network, balse hadda waa lab. Okay, then waxaa abuureynaa domain namekii, IP domain name. Okay, domain nameka waxaa leenahay zak.local oo kale, zak.local. Then waxaa abuureynaa RSA keyskii. Waxaa leenahay crypto key generate RSA. Okay, then keyga abuuri doona waa 1024. Then waxaa abuureynaa, waxaa galaynaa line VTY 0 ilaa 15, let's say. Then waxaan leenahay login local. Okay, oo ah usernameka localka abuurnay. Hadhow markaa aan sameynayno login hana la weydiiyo. Then waxaan leenahay transport input SSH. Okay, SSH configuration waa ku sameynay. Okay, haddaan tagno, let's say, Windows 10ka, Windows 10ka waxaa noogu install garaysan PuTTY. PuTTYgaas waa fureynaa. Then waxaa gelinaynaa IP addresska uu routerka leeyahay, 192.168.10.1. Okay, then waxaa leenahay accept. Then waxaa u sheegaynaa usernameka sameyna oo ah Zak, passwordkana waxaa waaye 123. Saa ujeediinba waa we are in, waa login garaynay. Okay, hadda saan usoo yareeyo, waxaa arki kartiin routerka waa kaa, show IP interface brief, anagoo weliba joogna Windows 10ka. Okay, hadda marka waxa capturing ku sameyn doonaa packetka, anagoo tagayna Kali Linux. Then waxaan leenahay Wireshark terminalka kasoo kici karnaa, sudo Wireshark, then passwordka geli. Okay, waxaa capturing ku sameyn doonaa ethernet 0. Okay, ethernet 0 dooro, capture. Okay, packetkii hadda waa noola qabanaa. Kabacdi waxaa isla arki doonaa SSH packetka encrypted inuu yahay iyo in kale. Okay, some commands waa inaad dirnaa. Okay, aan ku celinaa show IP interface brief, configure terminal, then okay, let me make it clear. Okay, then waxaa dhihi karnaa inaan abuurno kale, kasoo qaad enable secret, enable secret 123 oo kale, then do show routing table IP route. Okay, some commands kada Kalida aad tagno, then meeshaan waxaan ku qoraynaa SSH. Okay, SSH aan ku qornay. Waxaa arki kartiin fariimihii iswadaarsadeen SSH serverka oo ah routerka iyo Windows 10 computerka. Okay, haddaa tagno meeshaan ay ku qoran tahay packetka koowaad, go to the first packet, then aa dhahno follow TCP streamka, then waxaa arki kartiin packetkii waa kana SSH ka. Wax laga fahmayo haba yaraatee male, waa encrypted, waa qoraalkani waxaan isku dhafan, waa very secure, waa very secure. The packetkii capture haddii lagu sameeyo wax la arkayo male. Marka waa kana SSH packet, waa kan. Weliba waa sii arki karnaa SSH protocolka la isticmaalay, encrypted. Okay, marka waxaa arki karnaa sourciga datada ka timid iyo destinationka u socotay, waana protocolka la isticmaalayna waa SSH. Marka saa ujeediin Wireshark. Haddana waxaa sameynaynaa inaan configuration ku sameyno telnet. Okay, switchkan waxaan ku sameynaynaa telnet. Okay, haddaan aan show IP interface brief. Okay, wax hadda IP address manoo leeyahay? May. Waxaa sameynaynaa inaan tagno configure terminal, interface VLAN 1, then aan dhahno no shutdown. Okay, IP addresskana waxaa u geli karnaa si manual ah. Haddaan rabna DHCP server noo set up garaysan, waxaa dhihi karnaa IP address DHCP kasoo qaado. Okay, IP addresska DHCP kasoo qaadanaa. Okay, then waxaan leenahay username noo sameey. Usernameka waxaa ka dhigaynaa kale kasoo qaada Cali, privilegekiisana waa 15, secretkana waxaa ka dhigaynaa kale kasoo qaada 123. Okay, wax domain name iyo RC keys generate gareynayna mala, sababtoo ah waa telnet, waana ka fudud yahay marka la sameynayo configurationka SSH. Waxaa leenahay line VTY 0 to 15, then login local oo usernameka hadda sameynaya, then waxaa leenahay transport input telnet. Okay, and switchkan wuxuu wataa 10.5. Okay, waxaa tagaynaa marka Kalidi. Okay, Kalidi waxaa noogu install garaysan PuTTY. Okay, hadda ka Wireshark hadda minimize iska dhahno. Waxaa noogu install garaysan PuTTY, iyadaaba ka galaynaa SSH ka. Okay, PuTTY noo soo kici. Then waxaan leenahay 192.168.10.5 oo ah switchka. Then waxaan leenahay telnet oo other ah, open. Usernameka waa Cali, passwordkana waa 123. Okay, saa ujeediin ba hadda waxaa ku jirnaa switchka. Okay, switchka ku jirnaa anagoo weliba isticmaalayna telnet. Hadda waxaa arki kartiin haddaa dhahno aa yareeyo. Okay, show MAC address table, waxaa arki kartiin MAC address tablekii in la tusaayo. Okay, and configure terminal hadaa dhahno. Okay, enable secret, enable secret oo 123 ah. Haddana haddaa abuurno username la dhahayo kale kasoo qaad Farax, privilegeka waa 15, secretka waa 123. Okay, just waxaa rabnaa inaan generate garino traffic. Okay, capture inaan lagu sameynayo traffican. Haddaa Wireshark tagnana waa arki karnaa. Okay, let's go to Wireshark. Okay, aad tirno tan, then meeshaan waxaa ku bedelaynaa telnet. Telnet. Okay, waa ujeedin telnet capture lagu sameeyey. Haddaa tagno first packet, then aan dhahno follow TCP stream, saa u aragna datadii dhan. Saa ujeediin waxaa arki karnaa inputkii aa qornay iyo outputkii oo nasoo siiyey switchkaba. Okay, information ku saabsanaa IOSV, everything waa arki karnaa, input iyo output. Input waa waxa aniga ku qora keyboardka, outputna waa wixii device iisoo saaray. Username-kaa qorna xataa waa arki kartiin, Cali markaa gelinaynay. Okay, verificationka Passwordka xataa ujeediin. Marka waa unencrypted, saa ujeediinba, waa unencrypted. Okay, everything aa qoray, xaraf walbaa qoray, outputka oo switchka isoo saaray, show MAC address table markaan dhahaya dati waa ujeediin. Okay, wuxuu soo saaray waa outputkii, waa capturing hadda ku sameynay networka. Okay, waxaa kaloo arki karnaa enable secretkaa sameynay, waa kana enable secretkaa qoray, then passwordkii wixii aa qoraa arki kartiin, waa usernameka qoray, enable secretka, secretkana waa kana enable secret, then 123 aa qorna sama 123. Marka datadii unencrypted waa kan. Marka that's why lagu leeyahay you should never use telnet on a production network. Okay, da waxaa ku sameynay real life packet aa capturing ku sameynay oo telnet ah. Okay, hadda switchka waxaa ku isticmaalnay telnet, everything oo markaa ku xirnayn as a telnet waxaa arki karteen inaan arki karno oo ah packetkii dhex maraya networka. Laakiin markaa switchka ku isticmaalayna SSH, waxaa arki karteen inay soo bixaysa far aan la aqri karin. Marka that's why waa farqiga u dhexeeyo telnet iyo SSH. Marka waxaa filaa inaad si fiican u fahanteen. Videogana halaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.